Toddobaadkan laga yaabaa inaadan maqalin, balse waxaa socda kacaan ka dhan ah reer galbeedka oo ka dhex qarxaya Afrika. Hal nin oo ka yimid Burkina Faso ayaa sabab u ah arrintan. Aan idin baro Ibrahim Traore oo 37 sano jir ah, waana madaxa labaad ee ugu da'da yar madaxda adduunka. Waxaa taageerayaashiisu sheegeen inuu matalo xornimada Afrika, waana tan runta. Afrika waa qaaradda ugu hodansan dunida marka la eego kheyraadka dabiiciga ah, laga bilaabo dahabka, dheemanka iyo shidaalka ilaa kobalta, lithium-ka iyo macdanta dhifka ah ee lagu sameeyo taleefannada casriga ah, kamaradaha iyo gaadiidka korontada ku shaqeeya. Laakiin isla waqtigaas, inta badan waddamada Afrika waxay ka mid yihiin kuwa ugu saboolsan adduunka. Maxaa sababay? Waxaa jira sababo badan. Mid ka mid ah waa in muddo ka badan qarni, shirkado shisheeye iyo quwadaha waaweyn ee caalamka ay si joogto ah u sii furanayaan hantida Afrika, iyaga oo aan ka dhisin horumar waara. Tusaalooyin, heshiisyada macdanta badankood waxay gaarsiiyaan ilaa 90% faa'iidada dibadda, iyagoo reebaya nabaad guurka deegaanka. Shirkadaha shisheeye waxay ku guuleystaan qandaraasyo malaayiin dollar ah si ay u dhisaan waddooyin, garoomo diyaaradeed iyo tareenno, balse halkii ay shaqaale maxalli ah qoran lahaayeen, waxay keenaan shaqaale dibadda ka yimid, faa'iidadana dib ayay u celiyaan. Faransiisku weli wuxuu wadaa gumaysigii hore, waxaa loo yaqaan deynta gumaysiga, wuxuuna xakameeyaa lacagta 14 waddan oo Afrikaan ah iyadoo loo marayo CFA franc. Waxaa la og yahay tusaalooyin badani waa jiraan. Xitaa tiknoolajiyadda casriga ah ayaa hadda ku socota wave cusub. Waxay urursanayaan lithium iyo cobalt si ay ugu beddelaan tamarta cagaaran, halka waddamada Afrika aysan ka helin wax ka badan qiimaha ceeriin. Burkina Faso waa gumaysi hore oo Faransiisku lahaa. Markii uu xilka qabtay 2022-dii, wuxuu bilaabay inuu Faransiiska ku eedeeyo gumaysi cusub. Micnaheedu waa waddan kale oo weli xukuma mid kale, laakiin si dadban, iyadoo la adeegsado borobagaando, khalalaase siyaasadeed, afgembi iyo dilal qorshaysan. Isbeddellada uu sameeyey: wuxuu dalbaday in ciidamada Faransiiska dalka ka baxaan, isagoo joojiyay heshiisyadii militari. Wuxuu joojiyey heshiisyadii lagu dhisayey kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo garoomada diyaaradaha, wuxuuna u beddelay shaqaale maxalli ah oo tababaran. Wuxuu iibsaday ku dhowaad 1000 mashiin oo dhisaya waddooyinka. Wuxuu bilaabay siyaasad lagu xoojinayo madax-bannaanida cuntada, korontada iyo tamarta si looga baxo ku tiirsanaanta shisheeye. Tallaabada ugu xooggan, wuxuu iibsaday dhowr ka mid ah goobaha dahabka ee ugu weyn ee dalka. Wuu iibiyey, laakiin ma aha xoog ayuu ku qabsaday. Wuxuu ku bixiyey $80 milyan laba ka mid ah, wuxuuna sheegay in uu dib u helayo hantida qaranka oo gacanta ku jirtay shirkado shisheeye oo ku tacadiya. Laakiin sheekadu halkaas kuma eka. Waxay Burkina Faso la midoobeen Mali iyo Niger si ay u sameeyaan isbahaysiga waddamada Sahel. Waxay leeyihiin waan isku tiirsannahay, waana ka haraynaa saameynta reer galbeedka. Niger heshiiskii u oggolaanayay ciidanka Maraykanka inay dalkooda joogaan. Ivory Coast iyo Senegal waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan bixinta saldhigyada ciidamada shisheeye. Siyaasi hore oo u dhashay Nigeria ayaa yidhi, tallaabooyinka Traore waxaan u aragnaa ruux doonaya inay qaarad noqoto xor, sharaf iyo barwaaqo. Sidaas darteed, waxaa ku bilaabmay hal dal ayaa isku beddelaya arrin ka weyn. Su'aasha weyni waxay tahay, sidee ayay Afrika u noqon kartaa qaarad hodan ah, balse dadka degani u yihiin kuwo sabool ah? Laakiin dhibaato ayaa jirta. Waxaan horay u aragnay kacaanno Afrika ka dhaca, balse intooda badan si xun bay ku dhammaadaan. Tusaale ahaan, dabayaaqadii 1980-meeyadii, Thomas Sankara wuxuu hogaaminayay Burkina Faso isagoo leh aragti la mid ah midda Traore. Wuxuu diiday caawimaadda shisheeye, qaran geliyey kaabayaasha dhaqaalaha, wuxuuna ugu baaqay Afrika xornimo dhab ah. Laakiin 4 sano gudahood waa la dilay, siyaasaddiisiina waa la joojiyey, shirkadihii Faransiiskana waxaa loo soo celiyey qandaraasyadii. Haddaba, Traore ma cagtaas buu saaran yahay? Weli lama hubo, laakiin waxaa jira warar sheegaya inuu ka badbaaday 19 isku day oo lagu khaarajin lahaa labadii sane ee lasoo dhaafay. Mid ka mid ah wararka ugu caansan, inkasta oo aan si dhab ah loo xaqiijin karin, ayaa sheegaya in madaxa sare ee amnigiisa la siiyey $5 milyan si uu u dilo, balse wuu diiday.
Cilladda ugu weyn waa adag tahay in la kala saaro dhaliil siyaasadeed dhab ah iyo been abuur borobogaando ah, gaar ahaan marka dibadda laga eegayo. Tusaale, taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika, Jenaraal Michael Langley, wuxuu eedeeyay Traore inuu adeegsanayo dahabka dalka si uu u xoojiyo awoodda milatariga, halkii uu shacabka u adeegsan lahaa. Taageerayaashiisu aad bay uga caroodeen. Dad badan ayaa bannaanbax dhigay iyagoo ku qaylinaya "Noolow Kabtan Traore." Fanaan la yidhaahdo Osibi John oo ka mid ahaa dadkii bannaanbaxa yimid wuxuu yidhi: "Colin Powell wuu been sheegay, Ciraaq waa la dilay, Barack Obama wuu been sheegay, Gaddafi waa la dilay, laakiin markaan beentooda nooma shaqaynayso." Sidoo kale, iyagoo xiriirka ka jaraya reer galbeedka, waxay dhisayaan xiriir adag oo ay la leeyihiin dalalka ka soo horjeeda reer galbeedka, gaar ahaan Ruushka. Taasi reer galbeedku ma jeclaan doonaan. Dhanka kale, wuxuu leeyahay dhaliilayaal. Waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay keligii taliye, maadaama uu xilka ku yimid afgambi. Wuxuu dib u dhigay doorashooyinka. Waxaa la sheegaa inuu caburiyo mucaarad, isagoo leh waddan walba oo horumaray ma ahan mid dimuqraadiyad ku dhismay. Waxa uu mamnuucay warbaahinta reer galbeedka. Haddaba, su'aashu waa, ma wuxuu caburinayaa dhaliil saxa mise wuxuu iska difaacayaa barobagandadii gumaysiga? Dhinac kale oo qosol badan, taageerayaashiisa qaar waxay bilaabeen inay faafiyaan warar been ah, in uu bixiyay dhammaan deymaha dalka, in uu bilaabay daryeel caafimaad iyo waxbarasho bilaash ah. Waxaa xitaa jira muuqaal AI ah oo muusikaystayaal caan ah sida R. Kelly, Rihanna, Justin Bieber, Kanye West, Eminem iyo Beyonce lagu tusayo iyagoo heeso qaaday, inkastoo aysan dhab ahayn. Ma ahan isagu kan faafinaya beentaas, laakiin waxay adkaynaysaa fahamka maxaa run ah maxaase been ah. Laakiin waa mowduuc aad u xiiso badan. Maxaad adigu ka aaminsan tahay? Ma yahay keligii taliye doonaya awood, mise waa halgamaa doonaya inuu Afrika dib u soo ceshado? Wixii su'aal ah faallooyinka noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan, haddii aadan weli kanaalka subscribe saarin, subscribe saar.